Iyadoo uu dhowaan baaqday shiray labada dhinac qaadan lahaayeen, ayaa wararka hoose ee la helaya waxa ay muujinayaan rajo ah inuu shirku dib u qabsoomi karo bisha soo aadan ee May. Shirka ka horse waxaa jira xiriiro gaargaar ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh la yeeshay qaar ka mid a madaxda maamulada. Waxa ugu weyn ee laga sii wada hadlayo waa doorashada madaxda maamulada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegaa inuu ku qanacsan yahay inaanay maamuladu bisha Nofembar ee sanadkan qaban karin doorasho qof iyo cod ah, taas oo aan ilaa hadda wax shaqaa laga qaban, halka uu sidoo kale si xooggan u diidan yahay inuu maamulada u oggolaado inay qabsadaan doorasho dadban, taasoo haddii ay dhacdo isagana ku celinaysa teendhada Afisyooni. Mar haddii aanay maamuladu 6da bilood ee soo aadan ku qaban karin doorasho qof iyo cod ah, madaxweynuhuna uusan oggolayn mid dadban, dooqa haray waa muddo kororsi. Mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa laga soo xigtay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh rabo inuu siiyo muddo kororsi hal sano ah afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaasoo ka bilaabanaya May 2024 kuna eg May 2025. Balse waxa uu sheegay hogaamiye goboleedkaas inaanay iyagu ku qanci karin muddo kororsi 2 sano ka yar, kaasoo ka bilaabanaya May 2024 kuna eg May 2026. Sidoo kale shuruudda ay wataan madaxda maamuladu waa in Villa Soomaaliya toos ugu dhawaaqdo muddo kororsigaas cusub oo aan laga dhigin go'aan ay gaareen golaha wadatashiga qaran. Qodobkan waa isqaamayn siyaasadeed. Maamuladu waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh uu rabo inuu sanadkaasi ku meel marsado sharciga doorashooyinka, sharciga axsaabta, kuna dhisto guddiga doorashada, isagoo saddexdaba ku salaynaya rabitaankiisa gaarka ah. Kadibna markii la gaaro May 2025 oo ay isaga hal sano u dhiman tahay, inuu dhammaantood daadiyo kuna beddesho koox isaga kala shaqayn karta rabitaankiisa heer federaal, taas oo ay madaxda maamuladu aad u fahamsan yihiin una diidan yihiin. Sababta dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyaguna uga cagajiidayaan inay bixiyaan muddo kororsi 2 sano ah waa in haddii la isla gaaro May 2026 inuu wakhtigoodu dhammaanayo. Sidaa darteed madaxweyne aan sharciyad haysan cidna doorasho ma gelin karo oo tiisa ayaa u baahan in laga heshiiyo. Sidaa awgeed waxay rabaan inay halka sano ku dirqiyaan maamulada oo ay danahoodana ku gaaraan. Waa xarigjiid culus. Hal sano madaxda maamulada ayaa ku dhib qaba, 2 sanana waa Xasan Sheekh oo sharciyad la'aan ah oo aan maamulada waxba kaga duwanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh gorgortanka nuucan ah keliga ayaa galaya, isagoo waayahan dambe la sheegay inuu taladii u diiday saaxiibadii wax la soo dhistay. Dhowr xubnood oo kooxdiisa ka mid ah oo aan arrimahan wax ka weydiinnay waxay qabaan walaac xooggan oo ku saabsan in siyaasad ahaan loo dhiman karo nuuc walba oo muddo kororsi ah oo la siiyo maamulada. Madaxda maamulada qaar ayaa ka fakaraya in haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diido muddo kororsi 2 sano ah, inay qabsadaan doorashooyin iskood ah, taasoo dhalin doonta buuq iyo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Madaxweyne Xasan Sheekh marka la eego marxaladda uu maanta ku jiro dhaqaale ahaan, maqnaanshaha Puntland, niyad jabka beesha caalamka iyo kalsooni xumada ka muuqata saaxiibbadii wax la dhistay, waa ku qasban yahay inuu wax walba u sameeyo sidii uu ku sii haysan lahaa afartan maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland.
Qoladan Waddani si madow bay habeenkii noogu yar yimaadaan. 88,000 oo cod oo Gebila yaalla ayaa laga yaabaa in la doonayo 10,000 oo cod oo Allay Bada yaalla inay hoggaamiyaan. Maanta waxaan qabaa Gabiley waxay doonaysaa gobolnimo, Waddanina wuxuu doonayaa madaxweynenimo. Ha khamaaraan oo dee ha keenaan baarlamaanka codadkii ugu badnaa bay leeyihiin. Ya Maxay noo diidaya inaynu farteenna ku xisaabtano? Inaana waa inoo farteenna. Anoo caaqil u yimid Kulmiyo, caaqilnimadii Kulmiya cunay.
Shirdaceedyo badan oo danta Gabiley laga tashanayaa ka socda Gabiley, sideed u aragtaa shirarkaas? Mujaahid Maxamed Sheekh Maxamed Sacuudi oo ka mid ah mujaahidiintii usoo halgamay dalkani oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay halkan oo ah magaalada Gabiley ayaa isdultaagay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin muddo 14 sanna ah wixii xisbiga Kulmiya ay ka faa'iideen bulshada reer Gabiley. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo doora oo khuseeya arrinta doorashooyinka, shirdacoodyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday Gabiley. Waa kani isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Horta waxa weeyi, waxaynu 14-kaa sannadood ka faa'iidnay dhaam weyn baa laga sameeyey Gebile hoosteeda. Biyaha fadhiyo weyn waa dhalaan habaabis. Biyahaasi hadday biyo yihiin, inta qasabad lagu soo qaado ayaa Gabiley la keeni lahaa oo dadkan biyahan qadhaadhi dileen ee 40% ay keliyuhu fadhiisanayaan baa cabbi lahaa. Halkaa waxay iga muuqataa inay biyahaasi aani biyahan horta dhalaan habaabis yihiin. Gabiley Kulmiye waxay ka faa'iiday garan maayo. Waa taa laamidan iminkaan joogno, halkan ilaa Geed Ballaan hal ceel oo biyo uma dhexeeyo. Halkan ilaa Allay Baday hal ceel oo biyo uma dhexeeyo. Wajaale ilaa Gebile hal ceel oo biyo uma dhexeeyo. Ceel Bardaale ilaa Gebile ceel biyo uma dhexeeyo. Halkaa ilaa Harcadaadna ceel biyo uma dhexeeyo. Wax alla wax laga faa'iiday oo markaa aan ku idhaa ma jirto. Ummaddaasi waa ummaddaa oomanaha joogta. Biyaha wax faa'iidaana laguma qabo, waa biyaha halkaa iska yaalla. Aakhirka weliba loomana samaynin meeshii reebi lahayd lidiqa iyo wixii. Aakhirka weliba biyahaasi khasaaray keeni doonaan halis oo ummadda ka shishaysa ay dhibaato ku keenaan.
Iminka xilliyo doorashaa lagu jira, siyaasadda guud ee gobolkana si weyn baad ula socotaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray shirdacoodyo kala duwan, shirdacoodiyadaasi oo salka ku hayay arrinta gobolnimada Gabiley. Gabiley in xilliyada doorashada la xasuusto arrinta gobolnimadkeega si u muuqata, maxaa se faa'iide ee ku jira ee bulshada reer Gabiley xilliga doorashada un loo xasuustaa gobolnimada Gabiley?
Horta waad fiican tahay, adeer. Horta Gabiley gobol maaha ee waa degmo ka tirsan Maroodi Jeex. Waa gobol marka la leeyahay waa awrku kacsi. Horta wax gobolay tahay ma jirto. Waraaqahaynu ku codaynaa waa qoraalaha dee horta Maroodi Jeex dee, soo maad garan. Marka laga hadlayo Gabiley gobolkeega, beri dhaweytoole Agabar waxay ka cabanaysay Daarasalaam oy lahayd Daarasalaam aa dhul naga qaadanaysaa. Qola Arabsiyo hadlaysana beri dhaweed waxaan arkay iyagoo waxaanu ku biiraynaaba Daarasalaam. Hadday gobol tahay, degmo yaroo Daarasalaam la yidhaha dee kamay cabdeen horta dee xuduudaha horta adeerima lahaa. Waxase haddaba loo xasuustaan kuu sheegayaa, asaliyan baa gobolkan Gabiley waa nation weyn. Gobolka Gabiley horta dad badan baa yaalla, soo maad garan. Weliba sanadka waxbaaba ka sii xag jiro oo arrimo fara badan baa isbedbedelayba. Horta iminka markaan xaqiiqiyan kaaga warramo, 88,000 oo cod oo Gebile yaalla ayaa laga yaabaa in la doonayo 10,000 oo cod oo Allay Bada yaalla inay hoggaamiyaan.
Sidee ay u hogaamiyaan?
Dee taasi waxaan u malinayaa dadkaa macnayn doonaa. Intaasi waa fikir. Midh kaleaan kuu sheegaya, jeegaan wax la yidhaha baa la sameeyey oo la yidhaaho Habar Awal iyo dee Habar Jeclo. Jeegaantu Xuseen Abakor iyo qaybtan oogada ee Habar Jecla unba, ma Cabdallah Abakor iyo waxa weeyaan uun qoladan kale oogada unba. Jeegaantu maanay nation weyn oo laba reer oo waaweyn oo isku biiray ahayn. Maxaa dadka kale uga wada dhex muuqan waayeene ay baashu faki fikiruun galaysa? Waxaan annagu talahaan iminka qabnaa inaannu jeegaan cusub samayno hadday noo suurto gasho. Aqoon-yahanka, dhallinyarta, odayaasha fikirkana waxaan leeyahay, war bal waxa aynu isweydiinna siday gobolkani gobol ku noqon lahaa. Waa qodob. Waxaa jira Kulmiya wuxuu soo sharaxay golihii baarlamaanka ee hore dee Faratoon oo way ku guulaysan kari waaye. Mar labaad Kaah isagoo ku jiraa la soo sharaxay, ururka Kaah isagoo ku jira ayuu soo sharaxay, way ku guulaysteen. Maanta waxaan qabaa Gabiley waxay doonaysaa gobolnimo, Waddanina wuxuu doonayaa madaxweynenimo, Kaahna wuxuu doonayaa xisbinimo. Ha khamaaraan oo dee ha keenaan baarlamaanka codadkii ugu badnaa bay leeyihiin. Intay ansixiyaan ha yidhaahaan dee war codkana siiya.
Mujaahid, hadalkaagu waxa uu u dhigmayaa in xisbigii Kulmiye iyo reer Gabiley kala dhammaadeen. Muxuu yahay ajandaha reer Gabiley sanadka? 88,520,000 oo cod ma ka faa'iidaysan doonaan oo ma ku gorgortami doonaan?
Horta aan kuu warrama, asaliyanba ma Gabiley mise ummadda kale? Anuu Gabiley markaan ka hadlaayo, Gabiley waan kudhi waxa ka faa'iideeyo ma jirto. 70% waa da'yar. Horta dadku waxaa loo baahan yahay da'yartu inay horta codkeegan macno u samayso, da'yartu codkeega inay macno u samayso oo wax u gooyadii, soo maad garan. Maray xataa shaqala'aanta kaga baxaan dee, soo maad garan. Mar ay iskaashatooyin dee loo sameeyo dee ay galaan. Waad arkaysaa iminka Biden wax loogu hanjabayey oo ay noo doorashada dee. Ya maxay noo diidayeen inaynu farteenna ku xisaabtano? Inaana waa inoo farteenna.
Gabiley idinku cuqaal baad ahaydeen, idinkaa u horkacayay berigii hore Muuse u ololeynaya xukuumaddii hore. Maanta faa'iidada ayna Gabiley ku hayn baad sheegtay. Maanta ma laga yaabaa in cuqaashu ay mar kale hogaamiyaan bulshadii reer Gabiley oo ay ku hogaamiyaan halka ay dantooda ka dhex arkaan?
Horta anu caaqil imika ma yihi. Caaqilnimadii waa kii Kulmiya iga cunay oo caaqil u yimid Kulmiya, caaqilnimadii Kulmiya cunay. Horta mujaahid baan ahay horta magaalada jooga. Tina waxay noqotay mujaahidnimadiina imika waxban kaga sii quustayba. Waxaa jira Cabdilaahi Maxamed Hirad, nin la yidhaha Sandheere, wuu xanuunsanayaa, waxa uu yaallaa gurigiisa, keliyaha fadhiistay. Waxaan islahaa Sandheere markuu xanuunsaday, maadaama Muusena joogo, ina Kaahina joogo, diyaarad sbeshina inta la saaro ayaa Ingiriiska.